Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa nala kugu soo dhiibay lacag dhan $300. Waxaa loo soo dhiibay wiil xanuunsan oo la yiraahdo magaciisa Sheekh Maxamed Macalin Cismaan. Lacagtaas waxaa noo soo guddoonsiiyey oo noo soo dhiibay oo usoo dhiibay wiilka xanuunsan gabdhaha muslimiinta ah oo ku midoobay magaca la yiraahdo Watacaawanuu Calal Biri Wataqwa. Jasaakumullahu khayran. Ilaahay khayr idinka amaal mariyo. Haddana waxaan ku guddoonsiinayaa aabihii dhalay lacagtan ayaan guddoonsiinayaa aabihii dhalay wiilka xanuunsan Sheekh Maxamed. Marka waa ujeedaan lacagta 300 weeye, 300 oo dollar. Marka waxaan ku wareejinayaa aabihii dhalay wiilka. Kusoo dhawow macalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, dad iyo dunyo iyo diinba Allah idin barakeeyo. Meel walba aad joogtaanna Allah idin xifdiyo. Gabdhaha la baxay Watacaawanuu Calal Biri Wataqwaa, waan u soo duceeyey, waana usoo duceyn doonaa inta aan noolahay haddii nafta ay gaadho. Lacagtaasna waa idinka guddoomay. Waxaan idin leedahay wax allaale wixii khayr ah oo aad jeceshihiin Allaha idin siiyo. Muxuu ahaa ducadaasna mid maanta qiyaame, mid haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa idin tarta Allah idinka dhiga sadaqaas aad bixinaysaan oo dadkaas aad u kaalmaynaysaan masaakiinta ah. Maalinta qiyaamana kuwii carshiga la hoosiiya Allah idinka dhigo, biqayri xisaabin jannadii kuwii lagu geeyana Allah idinka dhigo, amaal wanaagsanna Allah idinka jaseeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa umahadsantihiin.